Fadlun cadiimun wa ajrun kabiir. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, kaana kaman actaqa arbacata nafsin min waladi Ismaaciil. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam, weedhan iyada ah qofkii 10 jeer ku celceliya laa ilaaha ila allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro, waxdahu laa shariika lah, xaaluu Rabbi keligii yahay aanu shariig lahayn, isaga mooye ma jiro cid la caabudaay, lahu lmulku, mulkigu Ilaahay buu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadina isaga ayay u sugnaatay, wa huwa Rabbi calaa kulli shayin qadiirun, shay kastaba kii awooda weeye. Qofkii kelmaddan iyada ah 10 jeer celceliya, waxa uu leeyahay, kaana wuxuu noqonayaa kaman actaqa arbacatan anfus, qof 10 nafood, qof afar nafood oo ilmo Ismaaciil ka mid ah naar ka xoreeyey, maxaan ku dhahdaa, xoreeyey ayuu la mid yahay. Hadda addoon iyo xornimo farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Waxa uu la mid yahay afar qoorood qof xoreeyey 10 jeer hadduu celceliyo, oo min waladi Ismaaciila, ilmo Ismaaciil ah. Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullah waxa uu leeyahay, ikhwaani fillaahi, lianna ashrafa annaas nasaban hum alcarab, dadka waxa ugu laandheeraysan oo ugu qaalisan waxa weeye xagga aftirsiinta Carabta, waxa weeye waxay tahay wahum banuu Ismaaciil, ilmo Nebi Ismaaciil baa ugu qaalisan baa uu leeyahay. Marka la soo gaabiyo waxa weeye sidaas ayuu leeyahay. Sharaxa Riyaadusaalixiin ayuu ku sharxay.